Kulanti wanaagsan daawadayaal. Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa xal loo laayahay cabashooyinka hantida maguurtada ah, gaar ahaan dhulka. Magaalada Muqdisho waa meesha ugu daran. Markaad tagtay hay'adaha garsoorka iyo xafiisyada dowladda, gaar ahaan maamulka gobolkana, waxaa ku arkaysaa tobaneeye ama boqolaal qof oo mid kastaahi uu qabo cabasho gaar ah oo ku aadan hanti maguurto ah. Muddo 8 sano ah hadda waxa ay doodi ka taagan tahay xal u helidda dhul ballaaran oo ku yaalla inta udhexaysa xaafadda la Waxara Cadde ee degmada Hiliwaa ilaa deegaanka la yihahdo Gubadley oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dad ku dhow ilaa 100 qof oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay waayeen cadaalad ama hay'adaha garsoorka ay xukmi waayeen cidda iskale dhulkaas, lana kala saari waaye dad ay muddadoodii u dhexayso. Xubno siyaasiyiin ayay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin arrintaas. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah nin dhibana ah oo sheegay in la jir dilay isagoo la rabo in dhulkiisa la qaato, wuxuuna eedeyn dusha uga tuuray mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo sheegay in ayagoo adeegsanaya ciidamo xoog leh ay dadkii shacabka ahaa u adeegsanaya in dhulkaasi laga qaato, dhulkaas oo ku yaalla, sidaan hore u sheegnay, Waxara Cadde ilaa deegaanka Gubadley. Haddaba waa ka mid ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay oo sheegay muddo 8 sanaa dacwo ay wadeen ilaa hadda inaysan guul gaarin, dhulkiina laga boobayo, jirdina loogu daray.
74 sanaan jiraa. Lix nin oo 26 jiraha laygu dalbaday. Markay mataqaanaa uun nafta aysan iga qaadin, asay i jilciyeena iga tageen. Dhulkaanya waa la dhacaa, annaga waana la dilaa. Xasan Shiikow, balaayaad noo hadoodushay. Dadka aad meesha keentay qof muslim wax ku falaysa ama dad wax u qabaysa ma jirto. Adigu ama noo qaba oo u dhaaf madaale, ama naga dhiciyo dadka wax u qabana dhe. Dhul male waa ka leeyahay. Dhul inaanan lahayn iyo inaan leenahay ha ogaadaano. Dhul haddaanaan lahayn dukumenti keeni mayno, laakiin haddaan dukumenti keensano sow dhul malihi? Marka war badidiis wax tari maayo. 8 sanaan qaylihaynay, 8 sanaan iska daba wareegaynay, wax noo qabahayo waa weynay. CID waa tagnay, madaxtooye waa tagnay, maxay aheeday, shentaraalka waa tagnay, Huruwey waa tagnay. Haddii mataqaanaa aan dhul naloo ogolayn, dhul laydinma ogolo oo iska taga hana la yidhaahdo, waana la daalshay, waana nala dilay. Umana dul qaada karno inaan qoryahaanya qaadano. Qora qofaan qaada karna ma jirtee. Ilmaha dagaalka jira ka soo celinee dhahno kaalaya, dhulkaan yaa la dhacaahe, dagaal haydin gelshay aa naga soo dhow. Wax kaloon haynaa male. Xasan Shiikow, dadkan shacabka gacantaas waa jaban tahay, lugtaan waa jaban tahay. Maalintan maalintii jimcaha dhaweed, jimcihii ka saddexeed aa nala tumay. Marka dhowr iyo 20 beri ku dhowdahay, waa kabantaha waaga. Wax naloo qaba maayo. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, madaxweynenimadaada walax wax lagu dheefaa uma eko.
Sidoo kale waxaan la hadalnaa qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa ee cabashada dhuleed qabay, waxayna baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Dhammaantood waxay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan doodda ka taagan dhulkaas iyo lahaanshihiisa.
Waxaanu ka cabanaynaa dhulboob xoog lehoo nala ku hayo iyo dil leesugu kaanyo daray dhulkaas oo ka kooban naqshadda da iyo xa iyo xasad. Dhulkaanaan leenahay waa dhisanaynaa, waa naloo diiday. Haddaad dhisanayso $4,000 keen aa naga hor timid, ugu yaraan $2,000. War lacagtaas ma bixin karna. Markaan nirina waxaa jawaab noola kaga dhigay in cagaf lala yimaado ee la falo, naqshad la saaro, la jarjaro. Dadkii iska lahayna oo dukumentigii Siyaad Barre ku lahay 83dii, 84tii ilaa 87dii la yidhaha waxba ma lihidin, cirkaad jirtiin. Waxaan nahay degmada Huruwaa, 17ka degmo oo Xamar ayay ka mid tahay, laakiin xuquuqdii aan ku lahayn dowladda waa weynay, gobolka xuquuqdaan ku lahayn waa aan weynay. In nala dilo, in nala dhaco, in naloo diido dhulkanaga inaan dhisano leesugu kaanyo daray.
Dadka meesha isugu yimid baan ka mid ahay oo dhulku ka maqan yahay oo dacwoonhaya.
Dad Soomaaliya oo qolo kasta leh oo qabiil keliya ahayn baan nahay, oo 83-dii, 81-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii dukumiintiya haysta oo sharciya. Waxaana nala yidhi Siyaad Barre waa dhintay, dhulku cabirana waa dhintay, warqad cad haddaa rabtid waa lagu siinaa. Markaan gobolka tagay saasaa la yiri aniga, dadka dhanna waa la yiri. Dhulkayaga waa wuxuu ku yaala ka bilowdaa Tuug Bidaar leh, Waxara Cadde, Dayax, Gubadley, ka xagga kasoo rogmeedkeeda ilaa Ceelka Cagajabay, xa da da iyo xa iyo xa kale, xa sad haa, intaas oo ilaa iyo maxay tahay, waxay ku dhammaadaan ilaa 8,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo dhul nooc walba leh oo ilaa qabiil kasta Soomaaliya oo qof dhintay iyo qof nool iyo qof taaganba leeyahay baa naga maqan.
Walaalahan, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed in ay dhulka naga maqan oo ilaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ilaa iyo saacadda hadda la joogo marka uu kusoo laabtay aan u dacwoohaynay ee dacwadiisu ay socoto, ilaa intaasna awood naloo kaga haystay, haddaana xooggii ugu dambeeye lagu dhisto hayo in nala ka qabto.
Dhinacyada la eedeeyey, gaar ahaan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, guddoomiyaheeda oo aan la hadalnay waxa uu sheegay in arrinta kiiskan uu ka wen yahay xaaladda maamulka degmada iyo xal u helideeda, isagoo sheegay inuu jecel yahay ama uu doonayo in dadkan doodooda muddo dheer u dhexaysay la kala saaro, maamulkan uu dhibano u yahay oo muddo dheer ku jiray, laakiin xal u helideeda iyo go-aanka gaaridda ay tahay mid ka sareysa maamulka degmada. Sidoo kale guddoomiye Mire waxa uu sheegay in aysan jirin cid hadda deegaameyn ama dhismo ku wada dhulka laysku haysto oo ay joojiyeen ilaa go-aan cadaalad oo ay dhinacyada ku qanacsan yihiin oo dowladeed ama garsoor uu soo baxo. Sidaas darteed isagana wuxuu ku taliyey in dowladda Soomaaliya arrintan ay soo farageliso. Wuxuu hoose iska bari yeelay eedamo loo jeediyey maamulkiisa oo ah inay dad u boobayaan ama ay ku lug leeyihiin. Dhinaca kale, maamulka deegaanka la yidhaahdo Gubadley ma aanan helin, laakiin waxa ay mas-uuliyiinta dowladda ee deegaankaasi qaabilsan sheegayaan in dooda muddo dheer soo jirtay loona baahan yahay in madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka iyo hay-adaha cadaaladda, ay si waafaqsan shuruucda dalka u yaalla u wajahaan. Aada u mahadsantiin la socoshada wararkeena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.